Xamar unukaale, Xamar annagaa leh, xabsi dulaq.
Habeen 1 saac iyo camal rubi ee taa xaafadeeda kasoo tegay, xafaayadii adeegii shoobina iga go'naa, ciyaalka saaxiibkay uga soo tagtaana adeeg soo doontaana lii qabta.
Waxayna u dhaqmeen inuu dalku yahay mid fawdo ah oo aysan ka jirin sharci iyo kala dambayn.
Ma jirtaa arbushaad inaad samaysay?
Ma jirto, yaanyo xataa uma doonan, cagteeda ma saarin, mana degni, adeegna uma doonan.
Dagaal ka dhacay Xarriyaale war ma ka haysaa?
Wax waran ka haya ma jiro. Ani ilmooley ahay, teemka wax waa dhaca la dhahaayana teem ilma ah caana siisiisaa ama hurdo aan kala diyaariyayo waa.
Marka ma tegin adiga?
Ma tegin.
Maxaad xog ka haysaa wixii dhacay eriyadaas, TikTok waxa ka socday howlahaas?
Haddaa xog ka haya anaa warjeceliyu aadi lahay maho, xog dhan ma ka haayay.
Sihaam, xafiiska xeerlaalintu eediisa markii uu kugu soo ogaayay wuxuu sheegay in aad abaabushay dagaal adiga oo kiciyey bulsho kuna ballamiyey adiga iyo tiim iska soo horjeediin inta u dhexaysa iskoyska Jidmareexaan ilaa Sinai, iskoyska Sinai. Arrintaas ma jirtaa?
Ma jirto.
Wax dagaal hoo dhaca ma jiraan?
Maya.
Abaabulka lagugu eedeeyey muxuu yahay oo inaad dagaal abaabushay?
Abaabul dagaalaa nagula eedeeyey.
Yah?
Abaabul dagaalaa nagula eedeeyey.
Ma jiraahe?
Ma jiro.
Adiga TikTok ma leedahay?
Haa.
Maxaa kugu qoran?
Siyaamtaale.
Halkan waxaa la soo bandhigay video xafiiska xeerlaalintu soo gudbiyey adiga oo caytamaya. Arrintaas maxaad uga jawaabay?
Caytinose.
Adiga oo dad kale muxuu ahaa iscaayaysi?
Ana caaysa ma caytamin.
Ma caytamin. Halkaas video waa lagu soo bandhiga adoo hadlaayo. Muxuu ka hadlaya videogaas?
Dagaalku ma jirin.
Muxuu ku saabsanay?
Video caadi oo ah anoo gurigeyga joogo.
Video aan caadi ahayn ma jiree, muxuu ku saabsanay videoga? Muxuu ka hadlayay?
Dagaal iyo waxaas dhan ma ka hadlayn.
Muxuu ka hadlayay?
Video oo mar hore ahaa.
Video muxuu ka hadlayay? Mar hore iyo mar dambe iyo midnaas kuma weydiin. Video halkan lagu soo bandhigay oo adu aa lahayd oo aad aragtay muxuu ku saabsanay?
Video caadi isnab la iska duubaa bis, anoo gurigeyga jooga leh.
Caadi maxaa u taqaan adiga?
Dagaal iyo waxaas video aan ahayn.
Waxaan ku weydiinaya su-aashayda waxaa waaye, videogaas muxuu ku saabsanaay? Waxa aad uga hadlaysa maxay ahaayeen?
Waxaa ku hadlaya ma jiraan.
Waxba kuma hadlayn.
Kaftan kaftan leh caadi.
Videoga ani aan leeyahay mise wax kale video?
Video adiga aad leedahay.
Videogaas video wuxuu ahaa oo ciyaaro xer yaalo garoon ahayd.
Garoonay ahayd?
Haa, Stadium Muqdisho.
Haye.
Waa kaas.
Mid kale ma jiraa la soo bandhiga?
No.
Xafiiska xeerlaalintu wuxuu kugu soo eedeeyey inaad kicisay qabaa'il inay isdagaalaan, inaad sababaysay oo aad kicin bulsho samaynayso.
Ma jirto.
Wax videoga oo dagaalkaas ku saabsan oo aad leedahay ma jiro?
Ma jiro, mana la keenin.
Wax hadala oo aad leedahay oo qabaa'il lagu kicinaana ma jirto?
No.
Ma xaggee laga xiray kan?
Xaafadeeda.
Xagee ku taal?
Wardhiigley, Geejaceel.
Goormaa lagu xiray?
Habeen 2 saacaa lii xiraano, caaniyo cajiin laii soo dir, alaamiga laga qabta, dhakab liisii.
Xagee taagneed marka lagu xiraayo?
Miiska caanaha korkiisaa taagnaa, isgoyska Geejaceelaa taagnaa, mudan gudoomiyani.
Xafiiska xeerlaalintu halkaas wuxuu ku soo bandhigay video adiga oo wato bir wato. Soo adiga qofkaas maahayn?
Sax, ani waay laftirkeyga waay.
Hay, xagee waa meeshaas?
Waqti hore waaye, dagaal kale oo meel kale laisku qabta waaye.
Oo xagee ahayd meeshaas? Xagee ahayd?
Waa beri waay, waa beri gudoomiye.
Yaa la dagaalaysa?
Dhalinyaro TikTok caan ka ahayd oo gabdho ah ayaa Muqdisho ku dagaalamay. Waxay isku haysteen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho Habar Gidir baale iyo caasimadda Muqdisho Abgaal baale. Dagaalkoodii wuxuu gaaray in Muqdisho gudaheeda ay isku soo duulaan. Kadib ciidanka booliiska gobolka Banaadir ayaa gacanta ku dhigay, xabsigana waa loo taxaabay. Maanta ayay ka soo muuqdeen maxkamadda gobolka Banaadir. Su-aalaha maxkamaddu ay weydiinaysay gabdhahaasi magaca Abgaal iyo Habargidir ku dagaalamayay waxay ahayd: yaa idin sheegay, yaa idin siiyey fikirkan, caasimadda yaa iskale, su-aashan yaa keenay? Waxay ku jawaabeen oo ay halkaa soo bandhigaan ayay garan waayeen. Gabdhaha ugu caansan ee maanta ka soo muuqday maxkamadda waxaa ka mid ah Sihaam Tahliil, Nashaad Nalka, Sacdiye Galmudug, Iftiin Modal iyo weliba Farxiye Zona. Gabdho kale ayaa wehelinaya sida dhabarkayga dambe aad ka aragtaan. Haddaba Muqdisho unukaale iyo Muqdisho annagaale waxay sababtay in ay xabsi dalaq yidhaahdaan. 6 bilood baa lagu xukumay gabar walba. Su-aalaha marka adiga idaawanaya aada isweydiinayso waxay tahay: qisadan Muqdisho unukaale iyo Muqdisho annagaa leh halkee bay ka bilaabatay? Wiil Majeerteena oo Puntland ka yimid oo la yidhaahdo Jabra, aaladda applicationka TikToka laga yaqaano, ayaa Muqdisho marti u noqday. Waxaa marti geliyey dhalinyarada Muqdisho qayb ka mid ah oo u badnaa beesha Abgaal. Habeen habeenada ka mid ah ayuu live ka soo galay applicationka TikToka, gameka lacagaha lagu urursado ayuu ka soo muuqday Jabra. Kadibna gabar uu la ciyaarayay ayaa waxa ay weydiisay xujo ah: Muqdisho yaa iskale? Markaasuu wuxuu ku jawaabay: Muqdisho waxaa iskale Abgaal. Arrintaas ayaa dhalisay caro, maadaamay gabadhuna tiri Muqdisho waxaa iskale Habargidir. Wiilkaa Majeerteen ee Muqdisho joogay ayaa sababay dagaalkan awooddiisu ay sii kordhaysa maalinba maalinta ka dambaysa, ilaa marka dambe laamaha amniga ay ku soo baxaan. Gabdhahaasi duulaan bay soo qaadeen labada garabba. Waxaa lagu dagaalamay degmo ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Iyadoo xaaladdu faraha ka bixi rabto ayaa booliiska gobolka Banaadir arrinta soo farageliyeen, kadibna xabsiga ayaa loo taxaabay. Maanta ayay maxkamad ka soo muuqdeen. Kuwii gadaal ka riixayay ee karkarinayay barnaamijkan Muqdisho annagaa leh ama Muqdisho unukaa leh ayaa iyagu si raaxa leh nolol wanaagsan u haysta. Gabdhihii dagaalka la geliyey ayaa iyagu xabsi ku hoyanaya caawa, 6 bilood ayayna ku jiri doonaan. Tilaabtan iyo sida ay tahay ama sida ay adiga kula muuqato, aragtidaada kusoo qor qaybta hoose ee commentiska. Yaa gardaran, maxkamadda gobolka Banaadir iyo gabdhaha Muqdisho unukaa leh iyo Muqdisho annagaa leh? Ishaysadka caasimadda, xabsi dalaq. Muqdisho unukaa leh, xabsi dalaq. Muqdisho annagaa leh, xabsi dalaq. Arrintu waxay taagan tahay xabsi ku jir si Muqdisho qof kale aad xabsiga gudihiisa aad uga ogaato. Arrintan isqaqabsiga caasimadda waxa ay aad u korortay markii xilka laga qaaday wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi. Si lamid a arrinta Muqdisho yaa iskale ee maanta xabsiga loogu taxaabay gabdhahaasi TikTok caanka ka ahaa waxa ay soo degdegtay markii la yidhi doorasho golo deegaan ayay caasimaddu yeelan doontaa, islamarkaana ka bilaabanaya. Haddaba xasaradda la isku haysto wax kala ma aha. Muqdisho waa caasimadii ummadda, shaki kuma jiro. Waa gobol ka mida gobollada dalka, shaki kuma jiro. Hase yeeshee hadday doorasho noqoto ayaa la yidhi yaa hormuud u noqonaya, kumaa noqonaya guddoomiyaha gobolka ama madaxweyne maamul goboleed hadday caasimaddu maqaamkaasi yeelato? Habargidir waxay doonaysaa in iyadu ay noqoto, halka Abgaalna uu leeyahay xuduntii Banaadir unukaa iskale, annaga mooyaane cid kale noqon mayso madaxweynaha maamulka Banaadir State ama guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ku imaan doona doorasho qof iyo cod. Caasimadda waa lala degan yahay, waxaa la degan qabaa'ilo kala duwan oo Soomaaliyeed. Daaroodaa degan, Digil iyo Miliflaa degan, hadduu Alla ku idmaayo Dirbaa degan, Hawiyaa degan intii ka hartay.
Maxaa loo reebay oo hamba ah? Weliba waxaa degan, yaan ka tegin, reer Xamar, dadka cadcadka ah ee degan Xamar Weyne, Xamar Jajab, qayb waa beri ka mid a, Shangaani, dadkaasoo dhan maxaa loo reebay? Waa waxbana wax walba annagaa isla jecel ayay arrintu aad iyo aad ugu biyo shubatay. Arrintan badankoodu waxaa laga riixayay aaladda applicationka TikToka oo laga abaabulayay. Rag iyo dumar qurba jooga oo Abgaal iyo Habargidirba ka kooban ayaa arrintan gadaal ka riixayay. Gabdhahaasi waxaa lagu lahaa, ma adaa xabsi gelaya? Soo adigii u dhashay Habargidir soo ma tihid? War ma adigaa xabsi gelaya? Soo ma tihid gabar Abgaala? Yaa ku xiri kara? Yaa ku soo qaban kara? Yaa xabsi ku dhigi kara? Laandheera tahay. Hadda sheekadu waxay noqotay ama laandheere ahow ama laangaab ahow, xabsiga Muqdisho dalaq. Muqdisho nukaa iskale, Muqdisho annagaa iskale, xabsi dalaq. Haddaba dembiga iyaga keligood ma laha, dad kalaa kala qayb galay. Ma laga yaabaa inay dowladdu eegto dadkii kale dembiga kula jiray, mase iyaga ayaa lagu soo koobi doonaa? Dadkii ka qayb galayay maxkamadda maanta 6da bilood ku xukuntay gabdhihii ku dagaalamay kelmadda magaca Muqdisho annagaa iskale waxay la yaabeen sida ay dadkan isku soo abaabuleen. Ma aha urur ka dhisan Muqdisho, ma aha urur siyaasadeed, ama ma aha xubno siyaasiyiina. Waa dhalinyaro, waxay isticmaalaan oo keliya TikToka. Waxaa la yidhi, awooddan halkeed ka keenteen? Sidee ku dhacday? Laamihii amnigoo yaaban, maxkamadiioo yaaban ayaa la yidhi 6 bilood oo dhaqan celina ha loo diro. Ma ku sii jirayaan xabsi? Jawaabtu waa maya. Xakunka maanta ma yahay mid jira? Waa un iska sheeko. Maxaa sidaas u leeyahay? Maalmahan baa cadaalad yaa maqla. Ninkii naagtiisa gubay oo laba jeer dil lagu xukumay, noloshiisi xitaa ma hayno, sooma? In la sii daaya xitaa waa la sheegayaa. Marka gabdho TikTok isku weeraray, kollay nin xildhibaana ka soo dayn doona. Waa uun in dadka la tuso, lagu cabsi geliyo kuwa rajadaasi damba kale. Haddaba waa sax, dowladnimada Soomaaliya awood qaybsi qabiil bay ka kooban tahay. Yes, waa 4.5, ha, waa nidaam qabiili ah, sax, laakiin Muqdisho kuma jirto. Dad badanna waxay leeyihiin, war dadka kaleba goboladoodii waa sheegtaane, Hawiye maxaa loogu diidan yahay Muqdisho? Waa su-aal saxan. Waa nidaam qabiili ah nidaamka lagu shaqaynayo 4.5, awood qaybsi qabiil, nin walba gobolkiisa ayuu qaybtiisa qaadanaya. Laakiin waa maamul goboleedyada. Galmudug kuguma haysato cidna, Hawiya madaxweyne ka ah. Hirshabeelle cidna kuguma haysato, Hawiya madaxweyne ka ah. War Daarood Jubbaland laguma haysto, madaxweynaha Jubbaland waa Daarood. War Puntland Daarood laguma haysto, madaxweynaha Puntland waa Daarood. Digil Mirifle laguma haysto Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed waa Digil Mirifle. Laakiin Muqdisho waa halkii la isugu imaanayay. Haddii meeshii la isugu imaanayay adigu aad u qaadato gobol gaara, waa arrin laga wanaagsanya. Maanta waa caasimad. Maalintay maqaam yeelato oo nidaam ka mida maamul goboleedyada dalka noqoto, hadalkayga si fiican u dhegeyso, maalintaasi ayaa la dhihi karaa allaylehe meeshan anagaa iskale ama unukaa iskale ama iyagaa iskale. Kollay markaas go-aanka gacantiinu ku jira, laakiin xilligan Muqdisho waa caasimadii Soomaaliya. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullahi Balwaan idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.